Waxyaabaha la fiirsan karnaa jira. Naagta la dhahaa Shaadiyo Qurun, Shaadiyo Sharaf aa u taqaani, laakiin Shaadiyo Qurun aa la dhahaa. Xataa Cabdifitaax Yar ayaa hadda xalaal iskuma qabaan ayada.
Cabdifitaax waa ey, Cabdifitaax waa duli, waa caasi Cabdifitaax.
Ilmahayga dacwo ka ahay, ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa.
Cajuusadan cajuusadu dhasho waxa weeye jilcisay isugu wada timaheedii, waxa weeye ciradu ka soo daadatay oo waxa weeye cidiyaha dheer leh oo Shaadiye Sharaf la leeyahay oo adigu aad qabto inaad qabtay in kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabteed qaali, waxaa idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo. Maalintiina tana muuqaalka sinna ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh walbo dhaca Soomaaliya ku saabsan. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa maasantiin, soo dhawaada. Muuqaalka isaga ah waxaa wada doonaa arrinta Shaadiyo Sharaf oo meesha ugu sareysa gaartay social media dhan, oo Shaadiyo Sharaf lagu jafaayo, dad qaar oo xataa leh ninka Diftaax ahaa waa inaad si degdeg ah Shaadiyo Sharaf ku furtaa. Shaadiyo Sharaf waxay la kulmaysaa dhaliiceen iyo weliba aflagaado toosa oo ay kala kulmayso dad aysan waxba ayada ka geysan, oo micnaha ayada xataa ay garanayn. Haddaba arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Cabdifataax hooyadiis ee shalay muuqaal soo duubtay oo ay hor imaaday social media markii ugu horeysay, ayadoo ka hadlaysa arrinta wiilkeeda. Sidoo kale Shaadiya iyo Cabdifataax muuqaal ay soo duubay shalayto, ayagoo ka hadlaya xaqiiqada wax walba sida u jiraan. Horta gabadhan dadka aflagaadeynayo oo uu kamid yahay ninkaan leeyahay Hebelow Tooxo, waxaa dhihi lahaa gabadhan Soomaaliyeed ka leexda, familkaana faraa kala baxa. Haddii Cabdifataax oo macnaha hooyadiis xataa dhib u geystay, isaga Ilaahay waayo ya, laakiin ha ku dambaabina, gabadhan ka leexda. Qof kastoo views raadinaya TikToka Shaadi Sharaf kusoo dhigaa, wuxuu leeyahay gabadhan hala furo. Micnaha idinka maa qabo Shaadi Sharaf, waa idinka le hala furo. Intaad daawan muuqaalada dad kaleeto ba ila daawada ninkan weyn, Ilaahay weyne, gabadhan maskiinta siduu aflagaadeynayo, bal fiiri.
Cajuusadan cajuusadu dhasho waxa weeye jilcisay isugu wada timaheedii, waxa weeye ciradu ka soo daadatay oo waxa weeye cidiyaha dheer leh oo Shaadiye Sharaf la leeyahay oo adigu aad qabto inaad qabtay in kale ma aqaane, oo hooyada macaan caynaysa gabalami waaye aan ahayn. Dulinimada kuu dhiman maxay tahay? Hooyadaabaa caysay. Kabtan Baara haa igu qabo, baabajee ihi uhu igu qabo, adaa waxa waa iskale aan ugu dulqaadan weynay ku jirtay oo waxa waxaan naagtaanu nin ma qabo miya aan lahayn miyay? Maanta waxay maraysaa inay sodohdeed waxa weeye ay hooyadeedoo kale ay caydo oo ay u taanataaneed. Ilaahan idinku dhaariye.
Anigii iyo adigaan ku yiri habro waa isla habroobeynaa, habar yahay daxalaysatay, duqyahay oo gawaadado nimanka.
Niyow Toxow, horta waa doqonnimo adoo nin weyn inaad gabadha maskiinta saa u aflagaadiisad. Adiga ma aha qofka qaba gabadhan, adigana ma aha qofka furi karo. Maxay kaa galabsatay? Maxaa saan dhan gabadha u aflagaadaynaysaa? Ninkan hortada laleeyahay Hebelo Tooxow nin aqli iyo xikmad lama ah, waa nin cawaana. Ninkan iyo dad kaloo tiro badan ayaa Shaadi Sharaf 24-kii saac lasoo dhaafay social media ku aflagaadeynaya, ayagoo le Shaadi Sharaf uma qalanto in lasii qabo, ha la furo. Ya okay, maxaa laisku haystaa marka? Arrinta xaqiiqada idinka dabageeyo. Ninkan aflagaadadiisa kuma dambaabi karna, isaga u taala kulley. Gabadha wuxuu caynaa isaga oge. A usoo laabano arrinta, maxaa laisku haystaa? Waxaa laisku haystaa muuqaal waxaa jiray Shaadi Sharaf ee soo duubtay oo ugu hadlaysay sodohdeed amba Adiftaax hooyadiis. Waxyar Shaadi Sharaf Adiftaax hooyadiis si qaldan ee ugu hadashay, hooyadii xanaaqday. Muuqaal ay soo duubtay shalayto waa tira muuqaalka Adiftaax hooyadiis. Haddaa daawan waa kanaa, ayadoo ka hadlayso arrinta wiilkeeda iyo weliba xaaskiisa. Shaadi Sharaf waxay sheegtay inay raali gelisay Adiftaax hooyadiis. Arrintaakaas ay kusoo dhamaatay. Waatan Adiftaax oo hooyadiis lagu qasbay inay social media hor imaado.
Ma jeclayn inaan meelahan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday. Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo naqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale sagaal cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u noqotay? Canadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda.
Shaashada garaaca.
Anaad meegaga igu furateen waay lacag.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca. Ribooda bilaabeen shaashada garaaca.
Garaaca Shaashada naclad baa idinku taala, ha riboodine, eydi idin dhasho wase.
Degana shaashadan garaaca.
Hooyadiis waxay ka xanaaqsan tahay aflagaadadii ee u geystay Shaadi, aflagaado weyn oo saana maahin editor lagu sameeyey, adi si yara uga hadashay micnaha. Kadib dadkiyaa kacay, waxay dhahdeen Iftaaxow, Shaadii haddaad sii qabto nin raga maba tihidba, gabadhaas kaga tag, naag waxaa waaye hooyada aflagaadaysay, hala sii joogin. Isaga iyo weliba Shaadi Sharaf shalay muuqaal ay soo duubeen ayagoo ilinta ka da'ayso, ilinta ka socota oo leh war naga leexda, gurigeena noo nabadgeliya. Muuqaalka uu dheer yahay, dib aa kasoo sidee doonaa insha Allah, laakiin waxaa rabaa inaa usoo laabto arrinta muhiimadda aan inaa ka hadlo. Horta Shaadi Sharaf waa gabar Soomaaliyeed, wiilal baa la dhashtay, waa gabar maanta aflagaadada loo geysanayo walaalaheed ee la socdaan. Marka Soomaali, Ilaahay ka cabsada, gabadhan Soomaaliyeed nabadgelyo siiya. Qofka furi kara Shaadi Sharaf oo go-aankeeda leh waa Diftaax, idinka ma ah. Gabadhan marka aflagaadada aad ku wadiin oo aad aflagaadeynaysiin oo aad leedihiin hala furo oo aad leedihiin sodadeeda beecayse, taas dembi baa idinka soo gaaraya. Ugu dambeyn marka Shaadi Sharaf iyo waxaa kusoo Diftaax, Shaadi Sharaf iyo Diftaax, waxaa dhihi lahaa arrimaha familkiina private ka dhigta, waxbo dadka ha qancina. Waa idinka muuqaal soo duuba idinku calacalaaye, maxay idiin soo kordhinaysaa? How aa u hor imaanaysa social media? Bal waxaan idinka dhex baxayaa falcelin dadka muuqaalka Shaadi Sharaf Diftaax oo ilmeynayo, aan idinka dhex baxo. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Kolley iskuma fiifiicnin aniga TikTok iyo waxaa iskuma fiifiicnin. Horta Ilaah mahad iskale marka koowaad, caafimaadna siiyey, waa qurux badan noo bareysiiyey. Mid labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dad xaasidiina oo xaasidiina oo xaasidiina oo aan yacni aan isleeyahay in yar oo ii sheeg muxuu ahaa damqasho walaalnimo ah way ku jirtaa aan islahayn yaa horta adduunyada ka dilaacay. Ilaahay ka cabsada. Midda kale, waxaad samaysaan yacni af baa qoyan camalna looma hadlo. Af baa qoyan haddaad u hadasho wareer inay aakhiradaada kaa dambaysa loo baahan yahay. Waxaad samaysaa waxaad ku hadlayso mar walbana inaad ka fiirsato way qurux badan yihiin. Hooyaday macaan Sahro Xasan Abuukar, adduunyadan ugu jecelahay, adduunyadan ugu jecelahay, Ilaahay ha ii deysto. Farxaddeedana adduunka ugu jecelahay. Xumaha aada wadiin, foolxumada aada wadiin, qaabdarrada aada wadiin, Ilaahay idinku dhaariya, iska dhaafa. Idinma habaaraayo, hadal qaldan idinma dhahaayo, iska dhaafa. Ilaahayna idin soo hadeeyo. Waxaa idin leeyahay oo kale, sideeda bannaan dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan ma idin qurux badna. Family markay yihiinba arrimihiina idinka idin quseeyo, arrimo kale oo ii sheeg waxay iska qosol qosola waxyaaba in laga hadlaa yar qurux badan. Arrinku markuu family yahay inaad ka hadashaan idiinma qurux badna. Please and please, family weligiin ha ka hadlina, familkeygana iyo nabadgeliya. Ilaahay haddaad taqaanaan, wax walba oo dhaco adduunka waxyaaba laga hadlaa jiray, familka ka hadalkiisa iska dhaafo. War hooyaday ii daaye, war hooyaday ii daaye, Ilaahay haddaad taqaanaa, war hooyaday macaan ii daaye, war ii daaye, iibaanka Allah idinka qaaday. War hawadwadina, war hawadwadina hadalkeeda, war nabadgeliya. 3 maalmood oo ahaa waxaad ii sheeg muxuu ahaay aad ka hadlaysaan. Alla idinku dhaariye, hooyo afaaraheeda iyo waxeeda ka baxa, balaaya Allah idinku ridee. Wallaahi bilaahi talaa naftaan xanaaqa kow naga siinaa ka war.
Horta waa kasoo darteen dadoo. Marka ugu horeyso, hooysaar hooyadeena waaye, ilmaheedaa nahay. Qof maanta waxyaabaha qaar naga mudan amba naga istaahishana ma aha, ma fahmaysaan? Family dhexdooda waxaa la yiri laba dhagax ninkii gala dhexdooda aa ku dhumaya, ma fahamti? Annaga family aan nahay, afaareena ka dhex baxa.
Sheekada sidaa u malaynaysiin ma aha. Meel xuna idinla tegay, hadalayo idinka tegin, ma fahmaysaan? Family naayo hoysaaro waa hooyadeen, xushmad iyo karaamay naga mudan tahay. Qof caay naga geydana ma ahan, waalidkeena waaye. Cabdifitax nin 20 jirow garaad leh waaye. Nin maanta waxyaabaha qaar qof ogolaanaysa ma jirto. Walaalayaalo, annaga idinkaaba dacwo idinka nahee. Hooye Saaro qof waalida oo weyn waaye.
Noo nabadgeliya.
Hala nabadgeliyo.
Noo nabadgeliyo.
Faraha nooga qaada.
Oo annagana nabadgeliya.
Anakana nabadgeliyo. Familka, famil dhexdooda waa lagu dhumaa. Dad famila nahay, wixii famila afaarahooda ka baxa.
Allah idinku dhaariya, weliba Ilaahan idinku dhaarinaay. Family afaarahooda ka baxa.
Ka baxa.
Ilaahay idinku dhaari. Waan dareensanahay waxaad raadinaysiin, waa dhiiqooyin aad raadinaysiin. Ha ka yaabin laakiin ha ka yaabina.
Dadkan waa Kasoo dareen.
Ha ka yaabina.
Yaa public ah wax walba laga dhiganaa. Waxaa la rabaa qof walba noloshiisa dhabta ah waxay tahay in public la keeno. Waa idinka halawdatan. Annaga familaa nahay, ehelaa nahay, qaraabaa leeyahay. Yaa war wixiina kale iska gurgurta. Dadkan family waaye, xididaa nahay. Si kaste, si kasta annaga waxaa waaye wax dhexdeena soo geli kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Haba yaraatee ma
Cid ay dhexdeena deeqda ma leh. Yuu hadalkaa tegin, yuu hadal idinka teginaa idin leeyahay aniga. Waana mahadsantihiin.
Shaadiyo Sharaf boqorad weeye, ceebna ma laha. Dadka wax jarjaraha waxaan leenahay xishooda oo Ilaahay ka baqa. Waxaan la yaabanaa dadka wax jarjaraha, dadka aamina ilaya hadda. War waxaan waa loo jeedaa wax iska inay yihiin isheeg caliyaayo lasoo jaraya. Dadka xishooda. Shaadiyo Sharaf, guuleyso, guul iyo gobonimo. Boqorad weeye qoftaas, kuun weeye. Hadda inii sheegaya, ceebna ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalayga qaaliga, meel kastaa joogtaan. Ogaaga cilaankana waa laydin yara xaxayeysiinayaa, soo duceeya, amuuruhu waa baddaas. Walaalayaalow, gabadha Shaadiye Sharaf ah ee fanaanadeena qaaliga ah ee dad badan ay fans u yihiin oo aniga aan ka mid ahay, taageerayaal u yihiin oo anigu aan ka mid ahay, gabadhii oo waxaan arkay cayda adduunka afkeeda kasoo burqanayaan, cayda adduunka, tii adduunka dee lama dhihi karo cay, lama dhihi karo, waa cayaal afkeeda kasoo sii deynaysa. Qofka lagu leeyahay haddana saasay u caayaysaa, waxa liyi waa sodohdeed. Anigu xaggayga Shaadiye waxaan u arkaa inay tahay gabar qiimo badan, gabar qiimo badan baa u arkaa, karti badan baa u arkaa anigu Shaadiyo Sharaf. Laakiin in sodoh ilaa xad saa loo caayo waa arrin aan diiday oon kasoo horjeedo. Se waxaa iiga dara naagaha meegga u qaadayo dhahaya adigu qabso xilligaa, adiguna waa waqtigaagiya soo gal. Qabri 2 mitiraa idinka dambeeya, maalinaana maanta ahayna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi idana meel uga baxsanayna, xisaabbaa idinka dambaysa. Xantii naahiblaayay nux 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 la dhihi jiray, xan public-gaa tima hadeer. Public waa la caynaya, waxaa la leeyahay ninkeedu waaba madhalaysba, niman kalaa ilmaha u dhala, ninkeedu in cunuga unbuu hayaa, waxay u guursatay waa ilmo koris, inuu ilmaha u koriyo. Maadinkaa tijaabiyey? War maadinkaa tijaabiyey ninkaa islaameed? War maadinkaa tijaabiyey? Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaasi in macaanka laga dhammaystay, laga muudsaday. Qofka markii macaanka laga muudsadana qaraar buu noqdaa. Sodoh in la caayo ma taageerayo, 100% waa kasoo horjeedaa, laakiin qofka bini-aadanka macaanka markii laga muudsado qaraarkiisaa loo dhaadhacaa. Ma fahanteen? Dadka gabadhaa ku gafaya ee ilaa xadka ay caytanto ka keenay, Soomaaliyey, waa naagaha xanta public-ga keena, waa naagaha dadka meegga isugu qaada ee daqiiqadaha isugu qabta. Qabrigoodu ma qodmayo. Ilaahayow, Rabbiyow, kuwaas xisaab maxaa ka dambaysa? Maxaa xisaab ka dambaysa? Walaashay Shaadiye Sharafna muuqaalkan hadduu gaari lahaa, waxaan dhihi lahaa sharaftii iyo wanaaggii lagaaga bartay afkaaga laba liiro saar, walaale. Si kastoo lagu caayo, ay dulduleel ma gelayso, dee ma gelayso sharaftana.
Cabdifitaax waa ey, Cabdifitaax waa duli, waa caasi. Cabdifitaax hadduu jiran yahay, Ilaahay caafi u duceeyo horta Soomaaliya.
Hadduu taagan yahay iyo hadduu jiran yahay iyo hadduu sixran yahay iyo hadduu waalan yahay, intaba Ilaaha ka qaadaa dhehina. Laakiin hadduu fiyoow yahay, meeshaa ku aragtiin duyuuskii dhaha, caasi waalideenkii dhaha, dulligii dhaha, qas cale aqas aqasu naas, axmaq weeyaan.
Runta sideedaba ani maba ka gambadabo. Runtaa wanaagsan, ama ha ligu naco ama ha ligu jeclaado, familkan waxa lagu haysto qalad waaye, qalad waaye. Feeraweynahan dabaal ma ahan, nin weyn waaye. Haddii hooyadiis la caayay, u fiirso, haddii hooyadiis la caayay, dee hadda tan caqliga uu kusoo fadhiista social media uu ku dhahaayo arrimo famila ka dhex baxa uu ku dhahaayo qabaa, ma fahmino. Marka hooyadii ka leex ma dhihi weyn naagtiisa ee codadka Shaadiyo Sharaf ay yacni xubinta taranka ugu hadlayso, dhehayso waa wada leenahay ee dhehayso, dad bay malaha u dirtee, hooyadiis maysan u dirin. Waxaana wanaagsan haddaan nahay dad waaweyn inaan caqli caqli ku darno waxyaabaha qaar. Sidee sodoh loo cayaacaya sodoh sideedaba? War waxaaga waa been. Wixii been ah haddii lagu marsiinayana, dabaalaa tahay, caaqaa tahay, iska soco. Familkan faraha laga, Cabdifataax faraha laga qaado, Shaadii faraha laga qaado, hooyo macaanna faraha laga qaado. Intaas lee waayo khayr badan.
Waan islaam asxaabay, danbaa igu celin ciyaaraha maadaama aan Facebook iskaba dhaafo, waxaan usoo duubaya cliptan. Waxyaabaha la fiirsan karnaa jira. Naagta la dhahaa Shaadiyo Qurun, Shaadiyo Sharaf aa u taqaani, laakiin Shaadiyo Qurun aa la dhahaa. Wejiga le makeup niisoo marsataa, saabuun ay kusoo dhaqsataa, kusoo dhaqataa, waa heesoosa aroosoo loogu cooyaa. Inta kale dhanna way ka urtay, dakfalaheeda ka madoobaatay, ka urtaa la dhahay. Gabdhaha saaxiibadeeda markay isdagaalayeen taariikhdeeda dhan banaankaa la keenay. Naag uraysa waase islaanta sodadeed caynaysa. Xataa Cabdifitaax yar ayaa hadda xalaal iskuma qabaan ayada. No, xalaal iskuma qabaan because dhowr maraa la furay. Maxay tolo xaaraan ay iskula joogaanbu. Asigana damiir malaha. Naag hooyadiisaa soo cayso yaag fadhiyaa udhii waryaahe naagta buri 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 buri, damiir ma lihide. Naag mursada intaa aysay baashaadi sharaf ee xaarta Xamar inaa maxay tolo ku raaxistid. Maqaarkaa lagaa siibaa, maqaarka dhiladii ku dhasha wase, maqaarkaa lagaa siibaa, hooyadaa wase. Annaga macaynagu dhanta nacala aabaha ku yaali. Ewalba cadcadku way uraayeen weligay waa la dhihi jira, laakiin adiga waa urkaada la soo bixiyay. Wejiga lasoo dhaqataa waa lagu sheegay. Dhiladii ku dhasha wase, wejigaa soo dhaqataa yaash. Midaada kale maxay ahayd tole islaanta ma ku biilayso? Qasab maa ku leedahay? Maxay kuu biilay? Sharmuuto, sharmuuto, sharmuuto quruney, casho quruntoy, ma lagu biila islaanta? Maxaa u qaraaray Kanada joogto mursadaha? Ma lagu biilayo, no, ma ku biilayso. Lacagta islaanta ay soo jirta qadarka inuu kugu saar rabtaa lagaama yaala. Aqligaada waa la fahmay. Dhilada ku dhasho wase, carle socay islaantaas dambe, nacala aabaha ku yaalay. Sharmuutay, sharmuutadu dhasho qadarkeeyo lacagta islaanta ee soo jirto aa igu xeenaayo aan qadarkeeyon ku biila. Dhaadhaankaana inta kuu fadhiyaa adiga Nairobi lagugu sooya. Nacaladii ku dhasho wase, nacala aabaha ku yaal. Shaadiyo qurnay, casho quruntooy, casho quruntooy, casho quruntooy, lagu hada dhulka dhig. Nacala eydi ku dhasho ku yaalay. Waxaa caynaysa dhanna hooyada ahayd. Nacala aabaha ku yaalay, hooyada ahayd waxaa caynaysay. Dhiladii ku dhasho wase, ninaa hoostiisa jiiftidoo wiskiisa aa dhuuqaysa, hooyadiis caana, aabaha wase, nacaladii nacaladu dhashay bakti. Na ayadoo soontaa naagaa xishooweyso ninkaad Xamar iyo cunugeeda ka tagtay oo qadarkay kula tumanaysaa taa ayadoo Ramadaan maxay tolay Nairobi uu asigii Ilaahay ka cabsado. Walaalay soon waa idhaaf uu ku dhahayo. Horaraaba tahabo horar wax ku deeqaaya ma la balaayo. Siilkaadana bad waayo, bad waa siilkaada, nin walbaa kaa darsado. Nacala aabaha ku yaallay, dhilaya dhiladu dhashay. War shaargaraaya asxaabay, shaargaraaya. Shaadii qurun, shaadii caasha qurunta u geeya. Dakfalahaad ka madoobaataa lahay, lugahaad ka madoobaatay, bahasha xataa way ka madoobaataa, way ka urtay. Naagaha fanaaniinta meelaha lagu labisanaa lis arkaa mogtahay, way urtay. Halahan nii soo dhaqan Soomaaliya naagtan way urtay. Naagtii maalin soon ay tahay kaali iyo waxay aa dhahday qadarkeeyow oo nin diin lagu soo kariye oo nin aab gaar ismaanad subax lagu soo kariyey, naaga tagu ku dhaa balaa ku aragtay Ramadaan waa.
Abaa fiiri ninkan, naagtan iyadoo ninka qabta inuu madfaca ka dansan yahay ee nin kala aaday. Come on, maalintiin uusanba ka soo hadlin nolosha xaq xataa wuxuu leeyahay diiniya inuu nolosha ku aaso. See waaye?
Taas anaga
Naagtan waa naag qooqan.
Waxaaba u arkaabo inaysan jeclayn.
Midda kale, gabadhii hore hadaata inoo imaanaysana waxay tiri markii la aroosaya uuray lahayd.
Maya, hadda uuray leedahay.
Fartaa ku goda naagtan.
Hooyaday daayo, ninka aniga i qabo qabiilkayga Xataa afka kuma taagi karo.
Waa iskaga tegi lahaa.
Maxaa kaa khaldan? Qabiilkaygii dhannaa hadduu afka la soo galo, meeshaasaan ka tegaya, ma fahantay? Waa waxaan jileecan ninkan Shaadiya waxay u haysataa been baa isku sheegaysay, ilmuhu ciyaarsiiya. Marka iyadu meelahaas ku ciyaarayso oo niman u aadayso.
Gabadh la ciilay oo xishooto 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 burqanaysa aniga ila egta. Haddii qof walba uu qiyaasana wuu dareemi karaya oo xishoonaysay, ma fahamtay? Horta waxaan leeyahay, maxay ahayde, maamadaas wiilkaa dhashay, annaga wiilkan iyo gabadhan way isku laabteen, maasha Allah, way isku faraxsan yihiin. Maalintii dhawada bila sharafta la siinayena waxay tiri farxadaydan iyo damaashaadkaygan waxaa ka dambeeyey Cabdifataax bay tiri, ninkayga oo biladii la siiyey Shaadiye waxay ku wareejisay Cabdifataax. Horta labadan qof farxad baa ka dhexaysa, jacayl baa ka dhexeeya, awlaad baa ka dhaxaysa. Anagu seedigay intaan halkaa usoo fadhiisana af aan ku cayno horta malihin, reerkoodana af aan ku cayna naguma yaala. Anagu dad xishoodaan naho aalabeydoo xumaha iyo samuu kala soocan yahay, ma garateen? Waxaan usoo noqonayaa maamadan. Waxaan leeyahay horta Shaadiyo gabadhi dadkii lahaa Shaadiye Cabdifataax way ka weyntaho, waxay la egtay islaanta. Shaadiye dee Xamar bay ku dhalatay, Xamar bayna intaa kusoo la ekaatay, dadkii lasoo kacdayna way joogaan, dhalina dhafoor bay ku taalaa baa la yidhi, ma garateen? Maamadaana Cabdifataaxu Shaadiye ka weyn bayba dhashayba. Horta taas intaasaa idinka leeyahay. Shaadiye waxaa dhashay maamo 20 jir ah oo ka adag bir, islaan Habargidiraa dhashay oo joogta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maamadan haddayna ka yareen aan ka weynayn baa dhashay. Laakiin waxay diidan tahay inay maanta hooyadeed iyo hooyadan ay isku dhacaan bay diidan tahay. Shaadiye way xishoonaysay, wayna cabursanayd. Soomaalina manaadan maadereer markaad u fiirsataan Soomaali sodoh gabadh walbaa way garanaysaa micnaheeda, ma fahantay? Gabadhaana horta waa 20 jir, 20 milyan haysata wey Shaadiya. Duca iyo habaar ay Soomaali uga baahan tahay male. Qofkii intuu raba inuu ka hadlo uu dee fiyu ku raadsadaanba wax ku sheegana waxuu ka qaadi kara male. Tagtay weeye gabadhan, way tagtay. Cid hiigsan karta iyo fanaan hiigsan kara iyo majaajilaystaha Shaadiya hiigsan karaa ma jirto. Waa gabadh ducaysan oo aalibeyda oo waalidkeeda duceeya baariyada, ma garatay? Hadday Cabdifataax dee farxad ku wada noolaadaana alxamdulilah, hadday ku wada noolaan waayaanna dee waxa weye waa 20 jirkaa nin walba uu hiigsanayo. Magaceedana Shaadiye Shaashkaa la yidhaha, meel ku qorta, ma fahanteen? Magac iyo gabadhii lahayd wiilkaygu sirxan yahay. War iyada in la sirxadaabanu ka baqaynaaba, iyada in la sirxado, waayo dadka waxaa la sirxadaa lacagna haysta, magacana haysta. Maanta qurux bay haysataa, lacag bay haysataa, magaca bay haysataa, qabiil wanaagsanoo Ilaahay maaragtay ka taxadiray bay ka dhalatay labada dhinacba. Shaadiya waxa la waxay u baahan tahay male. Maamaduna waxaan leenahay edeb yeelo, tusbaxa ay Shaadiya kugu tiri qaado qaado oo maamo masaajidka gal. Wiilkaaga wiil cad baa loo dhalay, wixii Ilaahay ka siiya dambana waa loo dhalayaa. Gabadha ka xisho. Maamooyinka horta sodohaha, annaga horta anu Etoobiyaan ka imid, reer Etoobiyaan ahay, galbeedkaasaan degnaa. Sodohdu way xishootaa. Shaadiye waxaan leenahay sodohdeed xisho. Gabadhaasi waa 20 jir, 20 milyan haysata. Inankaaga hadday kala tagaana, Shaadiye wallaahi wabilaahi watallahi inay dhul dhacaynin. Xisho baan leenahay, reerku ha kaa noolaadaan, ha kaa dhaqmaana, joojiya edab darrada. Wiilkaaga baa taqaanaaye sagaashankaba jaad iyo sigaar busaa u xuuqsan, iyadaa usoo shaqaysee oo habeen iyo maalin shalmada huwan oo reerka usoo shaqaysee. Horumarku maanta gaadhayna wallaahi wabillahi watallahi iyadaa gaadhsiisay, ma garateen? Anugu ilmaadee real ma caytamo, af caytamaa naguma yaallo. Naag gabadhii rabta inay Shaadiye aflagaadaysa caydana, 20 jir ba halkaa iyo fadhida, maygana noo qaadataa. Muudna waa idiin gala.
Waa mahadsan tahay dhan Qurayshay. Ku soco Istar Kurlibax, ku soco.
Kominka waa kusoo qabanayaa.
Horta Abaya, aniga hadda
Waa kusoo qabanayaa qaali.
Aniga in yar baan hadlayaa, ma fahanteen? Intaas waxaan rabaa in la i dhegeysto, markaas kabacdi waxaad rabtiin aad dhahdiin, ma fahanteen? Horta Hodalay, waan ku salaamayaa. Salaan kabacdi waxaan ku leeyahay, walaalay, aniga horta wax aanan maqlin, annaga social media ku jirna inta badan aanan maqlin ba idinku ogtihiin, waad naga horumarsantihiin. Horta idinkoo uun qolalkiina arrimo lagu haayo baan imaadaa, ma fahante? Dee anigu waxaan dhihi lahaa horta inta gabadhan ay tiri hadda hadasho baan dhihi lahaa. Waxaan idin dhihi lahaa nin iyo naag isqabo iyo sodohdooda ayaga iska kiin og, ma fahantay? Ayagaa heshiin karo, beri ayagaa wada dhaqmaya arkaysiin. Horta wax idinka ina dantiina ahayn baad horta isku lugaysaan, wax ina dan ina kulahayn beri ka maalin ajar iyo xasanaad midna aan idinka soo gelaynin baa horta mar walba aad qolal kasoo furataan.
Anigan hadda idinla hadlayo, berri haddaad wax yar igu aragtaan, qol baad iga soo furanaysaan Hodan oo ima cafinaysaan. Marka anigu waxaa idin dhihi lahaa, Shaadiyo Soomaalida horta horey uma mahaday. Ani sodoh waan ahay, wiil waan dhalay, gabar baan dhalay, ilmaha ii jooga, qaangaaraa ii jooga, ma fahantee? Berri haddii la guursado oo dadkii ay isguursadaan, ani berri ka maalin anigu haddaan xumahay oon xagxagata ahay oo gabadha aniga wiilkaygu qabo aan idhaahdo naaka tahay, naasharmuuta tahay, intaad ka baxda kana tahay.